Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga casuumay wadanka Mareykanka, isagoo safar ku tegi doona dalkaasi Mareykanka. Casuumaadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa imaaneysa xilli xasaasi ah oo Mareykanku uu wado qorshayaal ballaaran oo markaasi uu istaraatiijiyadiisa wax kaga bedelayo. Haddaba goorta uu tegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka Mareykanka ayaan eegi doonaa, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo mar kale isku dayeysa inay hor istaagto booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo wadankaasi Mareykanka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wafdi ka socda Somaliland ayaa gaadhay maamulka Puntland, iyagoo ka qayb qaadanaya sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii maamulkaasi la aasaasay. Si weyn ayay Somaliland gebi ahaanba u garab istaagtay maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqda in guud ahaanba heshiisyo hoose oo aan la ogeyn halka ay isaga xidhan yihiin ay markaasi xilligan dhex marayaan, walow ay wararka qaar tilmaamayaan in la og yahay gebi ahaanba Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro cidda isku xidhay iyo weliba cidda ilaa iyo hadda isku haysa. Dowladda Soomaaliyana ay marar kala duwan markaasi cambaareysay gebi ahaanba wada shaqeynta labada dhinac. Haddaba waxaan eegi doonaa maayirkii hore ama duqii hore magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa saacadihii ugu dambeeyay fariin u diray maamulka iyo shacabka Puntlandba. Waxaa dhinaca kale aan eegi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga cadhooday maanta hadal isagoo fadhiya markaasi laga sheegay shirkii ay lahaayeen wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, oo si weyn ugu dhiiqaystay markaasi xilligan Soomaaliya. Waxaana ay ka hadleen khilaafka gudaha Soomaaliya ka taagan ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu taabtay, waana uu ka jawaabay, waana xitaa uu qarsan kari waayey cadhadiisa. Waxaana uu sheegay in arrimaha Soomaaliya gudaheeda ka taagan aan looga baahnayn markaasi in lagaga hadlo masraxyo sidan oo kale ah oo Afrikaan iyo sidoo kale gebi ahaanba wadamo kaleba ay joogaan, wixii Soomaaliya gudaheeda ka dhacayana markaasi iyada loo daayo. Haddaba waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka laga taabtay iyo guud ahaanba sababta keentay inuu arrinkaasi ka cadhoodo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xidhiidha ra-iisul wasaaraha waddanka Spain ayaa gaadhay jasiiradda lagu fatahay ee Ceuta, waxaana uu tilmaamay in dowladda dalka Morocco ay ka shaqeysay gebi ahaanba dadkaasi faraha badan ee ku fatahay dalkaasi Spain. Waxaana uu tilmaamay in 25,000 oo ka mid ah dadkii markaasi iyagu imaaday jasiiraddaasi in ay dib u laabteen. Haddana xaalku markaasi ciidamo fara badan ayaa la geeyey guud ahaanba jasiiraddaasi, iyadoo la isku dayayo markaasi in laga hortago gebi ahaanba ama la celiyaba dadkii iyagu halkaasi soo gaadhay. Waxaan eegi doonaa iyadoo dhinaca kale bariga dhexe dharaaqyo kala duwan ay ka bilowdeen oo ka duwanba kuwii u dhexeeyey Iiraan iyo wadanka dalka markaasi, siday wararku tilmaamayaan, wadanka Iiraan, oo hadda waxaa socda markaasi khilaaf ka ballaadhan intaasi. Aan ku bilownay, waxaa dalka Mareykanka laga casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Siday wararku sheegayaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhammaadka sanadkan waxa uu tegi doonaa dalka Mareykanka, waana booqashadii ugu horreysay ee madaxweyne Ciro uu ku tegayo wadankaasi Mareykanka haddii ay suurto gasho. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa markaasi inay baajiso ama gebi ahaanba ay dhex gasho booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo loo arkayo inay markaasi halis cusub ku keeni karayso gebi ahaanba Soomaaliya, waana ay ka duwan tahay booqashooyinkii hore ee madaxda Somaliland ay ku tegi jireen wadankaasi Mareykanka. Hore waxa uu tegay dalka Mareykanka madaxweynihii ugu dambeeyey ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamo kala duwan ayuu la qaatay qaar ka mid ah madaxda dalka Mareykanka, balse ma gaadhin heerka markaasi ugu sarreeya. Waxaa haddaba laga cabsi qabaa in hadda gebi ahaanba Somaliland, maadaama saaxiib dhow ay la noqotay dowladda Israel, inay kulan la qaadataba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sidoo kalena ay ka ergeyso dowladda dalkaasi Israel in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu gaadho meelo hore ayna u gaadhin madaxdii Somaliland, taasoo keentay inay tallaabooyin aada markaasi u waaweyn qaado dowladda Soomaaliya oo ay ku gebi ahaanba hor istaagayso booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi lahaa wadankaasi Mareykanka. Miyay suurtogeli doontaa mise waa la hor istaagi doonaa? Waxa ay tahay markaasi mid gebi ahaanba la eegi doona sida uu ku dhammaado dagaalka xoogan ee dowladda Soomaaliya xilligan ku wado. Dowladda Soomaaliya shaqo kale ma qabato xilligan oo aan ahayn in Somaliland laga hor istaago fursadaha ay ku heli karayso in gebi ahaanba ay dunida kula macaamisho. Dhinaca kale, waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in Somaliland lafteedu adeegsanayso xulafo aada u adag oo ay dooneyso inay u suurta gasho arrimo badan oo xilligan ay dowladda Soomaaliya rabto inay hoos u dhigto. Siday wararku tilmaamayaan, dowladaha Imaaraadka Carabta oo Mareykanku saaxiib dhow leeyahay aaminsan yahayna, iyo sidoo kale dowladda Israel oo iyaduna saaxiib kale oo fiican uu leeyahay dalka Mareykanku.
Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qayb ka ah Somaliland. Wafdi xoogan oo ka socda ayaa gaadhay maamulka Puntland, si weyn ayayna u barbar istaagaysaa guud ahaanba Puntland iyo dabaaldegeeda. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa tegay magaalada Garowe wafdi markaasi uu hogaaminayo fanaanka Maxamed Cabdi Bike iyo sidoo kale wariyaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dhanka Somaliland ayaa halkaasi tegay si ay uga qayb qaataan xafladda weyn ee ka dhacaysa magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale hambalyo u diray duqii ama maayarkii hore ee magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, 28 guurada kasoo wareegtay markii maamulkaasi Puntland la aasaasay. Waxaan idinku hambalyeynayaa waxaad qabsateen 28 sano, anigoo idin rajeynaya nabad, horumar, barwaaqo waarta. Cabdikariin Axmed Mooge, maayarkii hore ee Hargeysa, ayaa sidaasi ku yidhi saacadihii ugu dambeeyey war uu soo saaray. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga cadhooday shir maanta kusoo gabagaboobay magaalada Kampala, kadib markii lasoo qaaday khilaafka u dhexeeya isaga iyo mucaaradkiisa, oo uu islamarkiiba qarsan kari waayay cadhadiisa, isagoo sidoo kale uu usii jawaabay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii wadanka gudihiisa ka jira yaan la keenin masraxyada caalamiga ee sidan oo kale markaasi arrimo kale looga hadlayo. Madaxweynaha dalka Uganda ka daba qaatay, waxaana uu yidhi, annagu Soomaaliya lama lihin wax xuduud ah, ciidamadayadana ay ku dhintaan guud ahaan. Marka waxa aan ka rabno oo dan ah oo nagaga jirana ma jiro, inay iyagu heshiiyaan ayuun baan doonaynaa. Haddii aad weli khilaaf daba taagan tihiin oo maalin walba markaasi gebi ahaanba khilaafka siyaasiyiinta uu taagan yahay, shacabkiina ay nabad u baahan yihiin, xaggee loo marayaa? Gebi ahaan waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud in dowladihii gobolka ay hadda ka daaleen gebi ahaanba wada shaqeynta Soomaaliya, sidoo kale gebi ahaanba dowladda Soomaaliya oo sanad walba is haysata, siyaasiyiintu dana gaara isku haystaan, iyadoo ciidamo markaasi gebi ahaanba Afrikaan ay ku jiraan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay sugayaan amniga xitaa madaxda is haysata. Waana waxa ugu xun ee guud ahaanba qof uu sameyn karayo. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhaya qeyb ka ah dhanka Africa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Spain ayaa gaadhay jasiiradda lagu fatahay, isagoo sheegay ama eedeyn xoogan u jeediyey wadanka Morocco oo uu tilmaamay inay kusoo daayeen mawjadahaasi aadka u ballaaran.